Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoosena, waxa uu maamulku bilaabay dayactir ballaaran oo lagu sameynayo wadooyinka muhiimka ee magaaladaasi ay leedahay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa Kismaayo nooga soo diray.
Wadooyinkan maanta la dhagax dhigay ayaa waxaa ka muuqday burbur aad u xoogan. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan soo celinta bilicda magaalada Kismaayo. Wadadan ayaa waxaa dhisaya kambaniga Dhasheeg qaybtiisa magaalada Kismaayo. Ugu horeyn dhagax dhigga waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta kambaniga Dhasheeg ee dhisaya wadooyinkan magaalada Kismaayo, ayagoo sheegay in ay sii wadi doonaan dhisidda wadooyinkan iyo dayactiridda wadooyinkan magaalada Kismaayo.
Waddada loogu samaynayo magaalada Kismaayo, waddadaasi oo ah waddo jidcadda ah oo dhex marayso labada xaafadood ee Faanoole iyo Farjanno, maanta la dhagax dhigayo. Mashruucani waa mashruuc lagu taageerayo, shaqana loogu abuurayo dhallinyarada. Mashruucani waa mashruuc fulintiisa ay fulinayso shirkadda Dhasheeg. Maanta waa howlbilow, horey ayaa loo daahfuray, haddana mas-uuliyiintii ayaa nala joogtaa.
Maayo xaafadda Farjanno waxaan munaasabadan isugu nimi waddada dheer oo ka soo bilaabata.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, boostada, isgaarsiinta Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni ayaa sheegay in dadka wadooyinka dhexdooda ku ganacsanaya in tallaabo sharcila laga qaadi doono.
Waxaan leeyahay ha lagu daydo qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah oo awoodo inuu dalkiisi dhigo hal musbaar oo dhagaxa. Waan u hambalyaynaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa, amnigaan kala shaqaynaynaa. Shacabkana waxaan leenahay iska daaya garaamaha shisheeyaha keenaya ee aniga maxaa lii siin waaya loor. Inaad intaad dhagaxa qortaan dhulkiinna dhistaan abaalmarin weeyaan, waa mustaqbalkiinnii. Waxaan aad iyo aad iyo aad farxad darteed aanan u dhihi karin wixii aan rabay, maxaa yeelay maanta Kismaayo nabada, waddooyinkeeda la dhisayo, aan gaala dhisayno, Soomaali dhisayso, kambaniga dhisaya uu Soomaali yahay, reer Jubbaland yahay, dadka ka shaqaynaya ay reer Jubbaland yihiin, amni haysto, wax lagu farxo waayo, Ilaahayna looga mahad celiyo. Waxaan leeyahay kambanigu aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Jubbaland waxaa ka go'an inay taageerto, garab siiso cid kasta, kambani kasta oo hal musbaar ku soo kordhinaya geyiga Jubbaland. Dowladda Jubbaland diyaar bay u tahay, garab bay siinaysaa. Haddana waxaan dhagax dhigaynaa waddadii dheerayd ee ka bilaabanaysay Qacle, maraysay Xaaji Jaamac, maraysay Faanoole iyo Farjanna isku xidhaysay, iyo gacamada ka baxa ee Qacle iyo Xaaji Jaamac. 1 mitir oo shacabkaa u dhaxaysa ninkii sharci darre ku galay, kambaniga iyo cid kastoo la shaqaysa iyo ciidamada waxay amar ku qabaan in la dumiyo, waddadana orjinaalkeeda lagu soo celiyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Yareeraa isdhex mar jiray isku xidhayay ah. Runtii waddooyinkaasi wax badan bay ka qaadan karaan xagga bulshada, xaggii isdhexgalkii dadkay ka qayb qaadanaysaa, transboortigii ay dadku dhib ku qabeen intay soo lugayaan inay yimaadaan waddada weyna halbowlaha qayb bay ka qaadanaysaa. Waxay kaloo qayb muhiima ka tahay dhallinyaradii shaqola'aanta ahayd inay shaqo ka helaan oo income oo familiga ay ka helaan, dhaqaale ka soo gala. Aad baan marka u ammaanaynaa kambaniga enerjiga ama wakhtiga geliyey inay hawshaasi suurowdo. Maamulkana haddaanu nahay waanu ku taageeraynaa runtii, oo wixii ay u baahdaan caawina waanu ku caawinaynaa. Waxaanu rabnaa marka inaynu ummadda Soomaalidu 90% waddankeeda waxay ku dhisatay iskaa wax u qabso. Haddii la helay kambani ama shirkad isxilqaantay, inaysan dadku raadinin yacni quutulyooma, inay raadiyaan iskaa wax u qabso, inay ku dhistaan ayagana 80%, mar hadday 20 ay kifaynayso kambanigu, oo iskaa wax u qabsadii barnaamijkii ahaa inay ummadda Soomaalidu fahanto, ay soo celiso sida.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.